Aaday noo farxad gelinaysaa saaka inaan halkaan joogno oo xabsigii oo dhismaya oo dhismihiisu si habsameel u socdo qurux badan aan maanta halkaan nimaadno si aan u dhiiro gelinno howlwadeennada iyo guddiga arrintan ku howlan. Guddiga shaqo fiicanna waa lasoo qabtay oo intii hadda ka horreysay, sida taliyuhuba sheegay, dowladda xaggeeda culaysku uu saarnaa. Taliyaha markii halkan uu noogu yimid, Taliya Shub, wuxuu noo sheegay in xabsigan in la dhisaa ay qasab tahay, qaybta ugu weynna uu ka qaadan doono, bilowga ay qaadan doonto asluubta Soomaaliyeed. Wayna qaateen. Inaan dhammaystirannana markiiba waana laku wargeliyey.
Maanta halkaa waxaa ka muuqda maxkamaddii, saldhiggii, xabsigii hadda la dhisaya. Marka waxaad mooddaa inay hawshaa isku aaday. Baahidaasna Taliya Mahad oo ku magac dheer Taliya Shubka, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Cadaad yimid, ee halkaan yimid, ee arkay, ee dhagax dhigay, waa u mahad celinaynaa taliyaha ee baahidaa ka soo jawaabay halkaa. Marka dowladdu shaqadii ay ballan qaaday ayay waddaa. Deegaanka iyo dadka deegaankaana waxaa laga rabaa inay kaalinkooda qaataan. Haddii mashruuc la keeno, qorshe la keeno, wax walba waxa ka hortaala wax qabso, wax kugu dara, wax layaa jira. Marka waxaan rabnaa, haddii Ilaah yidhaahdo, cabashadii iyo qayladii badneed ee ka taagneed maxaabiista meelo badan loo kala safrinaayo in dhibkeedii laga nasto, oo dadku haddii Alla kuu ron yahay ay iyagoo u jeedo hortooda wax loogu xukmiyo, wax loogu maxkamadeeyo, wax loogu xiro.
Salaam bacdigeed, meeshaan intii ayaan ah waxaa ka socotay hawl aad u ballaaran. Waxay ahayd hawshaasu dhismaha xabsiga Cadaado, xabsiga weyn ee degmada iyo taliska xarunta asluubta dowlad gobolka Galmudug. Waxaan rabnaa meeshaan hawshii ka socotay intaas bay ahayd. Muddo bil ahaa soo socotay, dhinaca dowladday ka socota hadda ka hor oo waxqabadka bilowgiisa ballan qaaday markii hore. Xilli ku dhowna waxaa oo bilshii 12aad meelahaas ah taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed dhagax dhigay, xabsi ka dhagax dhiga meeshaan. Xabsiga u dhagax dhiga haddana waxaa bilowday dowladda oo xildhibaano leh oo siyaasiyiin leh oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed labadaba isugu jirta, maamulka degmada. Hawshan waxay ka socotay hadda waxay ka horreeyey dhinaca dowladday ka socotay dhismahan qabadkaa socday oo hadda idiin muuqdo, dhammaadka jooga, gabagabada jooga. 50% maanta way dhisan tahay. Inta dhiman waxaa looga fadhiyaa, suldaan, dadweynaha degmada Cadaado iyo degmooyinka ku xeeran oo la wadaagaya xabsigan yaa waxaa looga fadhiyaa inay dhammaystirka ka qayb qaataan. Hadda waa tanaa, shaqadii waa socotaa, dhismihii waa kuwan, wiilashii waa wadaan, way dedejinayaan. Waxaana soo haysa bil Ramadaan. Waxaa la rabaa bishaa Ramadaan intaysa dhalan oo na soo haysaahay inuu dhismahan 50% ama 60 ayna dhaafto.
Wuxuu yidhi lacag adugu 360,000, 370,000 oo dollar ku baxayda. Waa xabsigan naqshadiisa aragteen. Xabsigan horta waa xabsi sidaasa oo meesha laga mugga intaas la eg uu la egyahay. Dhulka laga dhisaayo waa 200, 110 oo xabsigan laga dhisaayo. Marka waxaan u malaynayaa in la maqlay lana maqli doono. Meesha intaas la egaa la rabaa in xabsiga noocaasa laga dhiso degmada Cadaado.
Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada reer Cadaadood aan soo ajiibno, qaybta nooga aadanna aan shaqadan ka qaadanno. Haddana anigu 500 oo kiish ayaan insha Allahu ku tabarucaya, haddii Ilaahay idmo, shaksi ahaanteyda. Guryaha aan dhisayno, kuwa aan leenahay waa dhisanaa, lakiin kuwaana ka fiican aa la dhihi karaa kuwa aan leenahay oon dhisayno, haddii Ilaahay idmo. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aan wax kuu qabtay, wax ma qabsanaysaa taagan. Annagu sidii raggii hore ee odayaashaa iga horreeyey sheegeen, odayaal haddaan nahay qaybta nooga aadan baan ka qaadanaynaa, haddii Ilaahay idmo, dhismahan quruxda badan. Dowladdana sida loogu mahad celiyaan ugu mahad celinaynaa. Intaas kaliyana uga hari mayna, ilaa dowladdu ayadaaba waddankoo dhan haysata, madaxdiina ah. Wixii aan tabartayduna gaarsiin weydina nala dhammaystirtaan rabnaa. Waxa weeyaan annagu odayaal haddaan nahay amase aan nahay beesha Cadaadood oo guddoomiyuhu ugu horeeyo degmada iyo Ilaahayba hadduu kuu sama ogol yahay iyo guddigiisa, wax allaale wixii Ilaahay idmo oo Ilaahay naga soo qaadaan la garab taagannahay, hiil iyo hooba.
Meeshaan dhaqaalay u baahan tahay, wax kale uma baahna. Dhaqaalahaasna wixii Ilaahay noo dhiibaan haddii Alla idmo ka hagramayno.
Bacda salaam, Ilaahay baa mahadsan oo mahad leh. Kabacdi waxaan u mahad celinaynaa arrinkan iyo dhismahan iyo xabsigan iyo saldhiggan iyo maxkamadda intii ka soo shaqaysay. Ilaahay mahad ha ka gaadho. Taliyaha asluubta Mahad Cabdiraxmaan, loo yaqaan Taliye Shub, si gaar ahaan ugu mahad celinaynaa. Intii kaloo kala shaqaysay waan u mahad celinaynaa. Marka intaas mahad celinteeda ku koobo, waxaan leeyahay maantay waxaan taagannahay tiirarka ugu wanaagsan oo ugu waaweyn tiirarka la qabto mid ka mid ah. Sida hadda shiikhu u sheegay, dadku masaajidyada iyo sadaqada haddii laba kuurnay dadka la siiyo iyo kaliyahay yaqaanaan, waxay ka mid tahay dadkoo la kala celiyo amnigiisa oo fidnada laga hortagaa. Waxay ka mid tahay sadaqada jaariyada, waa meeshii dadka lagu kala celin lahaa dagaalka iyo fidnada. Waxaan waa isku dili jirna markii qofaa la dilay la yidhahdo. Ilahay baa maamulkana siiyey. Haddeer qofkii diyo labadii kala qaadanaysa iyo labadii istooganaysaa maalintii loo yeero on bay yimaadaan, wax kaloo xanuunahina ma qabtaan. Marka Ilaahaasaa mahad iskale maamulka iyo dowladdana siiyey. Annagaa ogeyn wixii aan ku qabnay intaan dowladdu jirin. Waxaan leeyahay marka arrintan arrin muhiima weeye, xagga shareecadda islaamka waa ku bannaan tahay, ajir baa laga helayaa, waa sadaqa jaariyaah. Waxaan diyaar u nahay wixii tabarteenu nahay inaan ka qayb qaadanno. Waxaan kaloo halkan baa uga dirayaa dadka deegaanka degmada Cadaadood iyo deegaamada ku xeeran u dhashay, ama qurba ha jireen ama dalka gudihiis ha joogeen, oo Ilaahay wax siiyey, inay ku tabarucaan oo aakhiradoodana ay u yeelaan, adduunkoodana ay u yeelaan.
Mashruucan meeshaan nooga socda oo taliyihii asluubta oo federaalku uu noo soo dhagax dhigay, haddana wax nooga bilaabay, waa soo dhoweynaynaa, waan uga mahad celinaynaa. Ilaah baa mahadda iskale, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Haddana shaqadiisa uu wado soo noona dhagax dhigay taliyaha asluubta isagoo Galmudugna waxaan uga mahad celinaynaa intaas inuu isagu noo daba joogay oo uu shaqada waday oo maaragtay haddii Ilaah yidhahdo oo shaqadaas waday aan haddii leer uga mahad celinaynaa. Annaga marka hal baa noo dhashay maanta, noo dhashaan joognaa inaan waxna ka qabsanno, waxna haddii la yidhaahdo wixii aan qaban karnaa ka qabanno. Heel iyo hooba waa la gura taagan, waa la garab taagannahay inaan la garab taagnaano oon wax ka qabanno, oon dadka wacyigelinno, oon dhaqaalaha wax ka bixinno, oo dadka jaaliyadaha ama ha ahaadeen ama dadka shacabka deegaanka ha ahaadeen, qolo walba aan wacyigelinno, waxay bixi karaan qof walba ka raadinana annagaa nala ka rabaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waan la garab taagannahay, waana qabanayna, wax ka qabanayna haddii la yidhaahdo. Waxa jeebkaygaana waa gelinayna, gacanta waa geli doonaa insha Allahu. Waxaan kaloo leenahay guddiga isxilqaam oo shaqaynayana waxaan uga mahad celinaynaa.
Bacdusalaan, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa saaka inaan ka soo qayb galno dhismahan oo baahi weyn dadka degmada Cadaado ay u qabeen. Mar kastoo annagu reer Cadaado waxaan ka cabannaa qof intaa meelkan lagu xukumo badanaa la qaado ama isagoo la xukumin la qaado, ay dadku badanaa ka cabtaan. Baahi weyn ee degmada ka jirtay ee dadkuna u baahnaayeen amaanta mataqaanaa shaqadan ay hayaan guddigu. Waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinkaga mahad celinaynaa shaqada isxilqaanka halkan ku haydiin iyadoo lagu jiro waqti adag, waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan ka rabnaa sidoo kale inaan baaq u jeedino ganacsatada iyo waxgaradka ka soo jeeda degmada Cadaado, inaan idhaahdo ka qayb qaata xabsigan degmada loo dhisaayo oo muhiimad weyn ugu fadhiya. Dad badana laga yaabaa in la yidhaahdaan war wakti adagaa lagu jiraayo markaan xabsiyada la dhisaayo maxay yihiin, laakiin dadku hadday si dhible waxay og yihiin xabsiyadu waxay ka mid yihiin iyo baahiyaha ugu badan ay ka mid yihiin amni la'aanta maaragtay oo maaragtay amniga lagu sugo, dadkii lagu xanaaneeyo, lagu xiro. Aad iyo aad aan baahi weyn ugu qabnay. Waxaan rabnaa inaan baaq dheer oo u jeedino dadka ganacsatada, dadka kaloo Ilaahay wax siiyey ee ka soo jeeda deegaankan, inay guddiga lana shaqeeyaan, gacanna ay siiyaan, xabsigana si deg dega uu noogu dhismo. Intaasaan rabnaa inaan baaq u jeedino. Sidoo kale waxaan rabnaa annaku baaq kaliya inaan uga harno ma rabno. Haddaan nahay mas-uuliyiinta ku hadasha afka ganacsiga, waxaan rabnaa inaan Ballanqaad ama dhiirigelin ugu samayno maantay 200 oo kiish oo shamiito ah inaan u ballan qaadno.
Saldhigan laga dhagax dhigay degmada Cadaado ee dhisayaan dowladda federaalka, ugu horeeya Taliye Shub uu dhagax dhigay. Waxaan leenahay taliya, waa mahadsan tahay, shaqadii aa bilowdana inaad dhammaystirtaan kaa sugaynaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.